21 رمضان، يوم الجمعة.
رمضان. داخل قصر الله أكبر.
الله أكبر، جوا القصر. شرقية وصل وجاب الخبر. الله.
Waayahay, nimankan aad u jeedaan ee qoryaha wata ee didaya waxay dhex taagan yihiin qasriga madaxtooyada ee Khartuum. Halkan waxaa deganaa in muddaaba maleeshiyaadka RSF-ta lagu magacaabi jiray ama Dacmu Sariic oo ay baritaari jireen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Suudaan hadda waa xor, ciidamadii dalkaasi ayaa ku sugan. Waxaa sidoo kale hadal jeediyey oo warbaahinta soo hor istaagay Genaraal Cabdifataax Burhaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan bannaanka soo dhigi doonaa dhagarta kuwii dalkeenna sidan u galay ee arxanlaawayaasha ahaa. Waxaan daboolka ka qaadi doonaa," ayuu yidhi, "oo aan markii ugu horreysay dhagaha shacabka Suudaan aan ku hubsan doonaa waddamada sidan sababta u ahaa ee madaxtooyadeenna qasbay inaynan ku shaqayn." Suudaan hadda isbeddello waaweyn ayaa ku socda, waxaanay u muuqataa aragtidii Imaaraadku ay waddankaasi doonaya inay dib ugu dhigaan in hadda uu jab ku dhacay. Dacmu Sariic ilaa iyo hadda lama hayo meel ay galeen. Qaar ka mida hubkii ayay dhigeen oo waa isdhiibeen, qaybo ka midana waa carareen. Haddaba mustaqbalka dalka Suudaan xaggee ku dambayn doonaa? Muxuuse noqon doonaa mustaqbalka waddankaasi? Ma dagaalada ayuu ku sii jiri doonaa? Maxayse yihiin ballanqaadyada caawa ay bixiyeen ragga saraakiisha ah ee ugu sarsareeya waddankaasi ee golaha madax bannaanida Suudaan lagu magacaabo ee Genaraal Cabdifataax Burhaan uu hogaamiye, ahna taliyaha ciidamada ee waddankaasi Suudaan? Iyo jabka Imaaraadka ku dhacay war baan idinka leeyahay oo aan Barrow Show idinka sheegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa Genaraal Cabdifataax Al Siisi oo si cad mar kale u yidhi: "Ogaada, shacabka laga soo barakicinaya Khasa Masar diyaar uma aha inay aqbasho." Waa hadal kulul oo aad u adag. Haddaba jawaabtan yay Masar u diraysaa? Yay ku socotaa hadalkan? Maxaase daaha gadaashiisa yaalla oo socda? Muuqaalka labaad ee caawa Barrow Show ayaan ku dul istaagi doonaa. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, cibaadada Allaha inaga aqbalo. U diyaar garooba warbixinadaasi.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Raggan aad u jeedaan ee hubka wadda 2 sano iyo dhowr bilood ayay waxay u dagaalamayeen inay halkan soo gaaraan. Halkan waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Maalin cad ayay dagaalla halkan ka bilowdeen markii maleeshiyaadkii la odhan jiray Janjawiid ee magaca loo qurxiyey loo bedelay ciidamada birmadka degdega ah ee Dacmu Sariic loogu magacdaray, warbaahinta galbeedkana ee RSF ugu yeeraan, ay dagaal ku qaadeen halkan oo ay taladii waddanka Suudaan taallay. Dagalo ninka lagu magacaabo oo Imaaraadka gacansaar la lahaa ayaa isku dayay talada waddankaasi inuu maroorsado. Waxa uu ahaa ku-xigeenka Genaraal Burhaan xilligaasi, laakiin waxa uu isku arkayay taladaba in asaga gacanta loo geliyo, islamarkaana macaadinta, dahabka iyo wax kastoo ay Imaaraadka uga baahan yihiin halkan sidii ay doonaan bay u sameeyaan. Waxa uu sidoo kale ninkan xiriir la samaystay kooxaha calooshadu shaqaystayaasha ee Wagner lagu magacaabo ee Ruushka uu taageerayay. Laakiin wax badan ayaa isbedelay. Xaaladii waddankaasi waxay noqotay mid adag. Shacabkii ayaa barakacay. Waddankii ilbaxnimada iyo xadaaraddu ay ka jirtay ee Suudaanna waxa uu noqday meel lagu kala cararay. Genaraal Burhaan waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin dhabar adag. Ciidamada waddankan ayaan muddo ku jiray, hoggaankoodana wax ku lahaa. Inaan dal shisheeye sidaan ay noo galaan oo aan aqbalno wax soconaya maaha." Ciidamadiisa ayuu dib u abaabulay, waxaana dib loo amaamuday dagaallo xoog leh, taas oo ugu dambayntii dhalisay in taarkii yaallay madaxtooyada dhexdeeda ay saraakiishii militariga ee dagaalka hogaaminayay ay ka soo dhex hadlaan iyagoo leh: "Alla ayaa mahadleh."
Waan guulaysanay, Suudaanna meel fiican ayay gaartay. Intaa markii ay dhacday, caalamkana warbixintan ay gaartay, durbaba waxaa bilaabmay warbaahintu inay falanqeeyaan. Waxaa la sugayay khudbadda naadirka ah ee Cabdifataax Burhaan uu jeedin lahaa maanta oo kale. Waxay ku soo aaday iyadoo Jimco ah, dadku ay fasaxya lahaayeen, adduunka iyo dunida Carabtana la eegayo bal ninkan sida uu hadli doono. Waxaa la yidhi, qoray aad tuurto qajafkiisa lagama naxo. Ninkii Burhaan ahaa waxa uu yidhi, ciidamadeenna dagaalkay ku sii socdaan ama ay ku jiraan weli ma istaagin ilaa raadka kooxda Dacmu Sariic oo muuqdana. Dagaalku waan gelaynaa, waana sii soconaynaa, guulo aanan filanaynaa inaan gaarno. Intaa markii uu ku lib sheegtay ee uu intaa guulo ku hantiyey, islamarkaana uu hadalkiisa bannaanka keensaday, waxa uu yidhi, wixii nagu dhacay ma hilmaansanin. Waxaan sidoo kale maalmaha soo socda aan daboolka ka qaadi doonaa kooxihii dhagarta noo maleegay, dalalkii arrintan ka soo shaqeeyey, kuwa doonayay Suudaan in wejiga maanta ay leedahay yeelato, weliba rabay meeshan meel ka foolxun inayna gaarsiiyaan. Hase ahaatee, Alla fadligii, nabaddeenna iyo awooddeenna innagaa samaysanayna. Hadalka uu jeediyo Burhaan ayaa la leeyahay qudhiisa waa dagaal kale oo Abuudabay ku socda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Ree Aala Nahyaan hadda waxay dareemayaan mushkilad kale oo xoog leh oo weliba ku saabsan in looga adkaaday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Suudaan iyo Khartuum. Maalmihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan ciidamadu waxay helayeen garab iyo taageero xoog leh wixii ka dambeeyey markii dalka Kenya xukuumadda Almawaasiin loogu magacdaray lagu dhisay, islamarkaana William Ruto uu garab istaagay Dagalo, taas oo xitaa qasabtay in Suudaan ay si adag ula hadashay xukuumadda Nairobi. Laakiin hadda wax kasta ayaa isbedelaya, waxaana Suudaan ay ku socotaa in guulo waaweyn ay gaarayso. Dowladaha Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale Turkiga ayaa garab istaagay Cabdifitaax Burhaan oo sabab u noqday maanta inuu la wareego madaxtooyadii Jamhuuriyadda ee dalkaasi. Waayahay, markii aad fiiriso marka Imaaraadka arrintan ku dhacday ayaa waxaa la leeyahay waxa ay tusaale u tahay wixii Yeman ka soo raacay, wixii Libiya ay kala kulantay, hadda oo ay Suudaan joogto. Dalal kalena cashar ayaa halkan uga jira oo in ciddii ay taageertay Imaaraadka aysan meel saxa aysan geyn ayay leeyihiin khubarada ka hadlaya telefishinada oo arrintan aadka u falanqeynaya. Haddii laakiin colaadda Suudaan ay sii socoto, waxaa la leeyahay mustaqbalka gobolka ayayba saameyn ku yeelan kartaa. Maxay kula tahay arrintan Imaaraadka maanta haysata iyo guusha ciidamada Suudaan ay gaareen? Maxay kula muuqanaysaa adiga? Qaybta hoose inoogu qor. Taa markii aan ka imaado, Genaraal ninka hogaamiye dalka Masar, Sisi, waxa uu jeediya hadal xoog leh. Waxa uu yidhi, dadka ku fakaraya ee raba Qasad dadka jooga inta ay soo barakiciyaan inay Masar keenaan, riyo maalmeed ayay ku jiraan. Dowladda Masar go-aankeeda waa caddaysay, dadkaasna halkaas ayay joogayaan, ayuu yidhi. Hadalkan waxay u muuqataa daad ku soo socda inuu iska moosayo. Khubarada waxay leeyihiin dadka Qase haddii la keeno Masar, dagaalka Masar uu imaanaya oo dadkaas ayaa isku dayaya inay dib Qase u qabsadaan. Israel marka waxay ku qasban tahay dagaalkii Qase ka socday in Siinaa la keeno oo Tel Aviv laga fogeeyo. Marka si dabkaasi holcaya uusan Qaahiro u soo gaarin, Cabdifataax Siisi inta goorgoorta ayuu waxauu leeyahay albaabadeedu ma furmaan. Laakiin kama hadlin waxaa Qase ka soconaya, 600 oo qof oo la dilay, kun iyo boqolaal kaloo dhaawac ah iyo weliba guryihii oo dumaya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maxay idinla muuqataa waxyaabaha adduunka ka socda? Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, isma dhaafno.